Wacanoo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeenna Xogta Dunida. Waa 20-ka bisha Maars sanadka 2022. Qaybtan, daawadayaal, barnaamijkeenna waxa aynu diradda ku saari doonaa warbixin ku saabsan cabsida laga qabo xilligan in Ruushka uu adeegsado nucleerka, qorshaha reer galbeedka iyo khasaaraha ka imaan kara haddii uu bilowdo dagaal weyne la isku adeegsanayo nuclear. Mar kale daawadayaal, soo dhowaada. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, sidoo kale furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Haddii aad dhanka Facebooka naga daawanayso, waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalka noo sii share garayso, islamarkaana aadna soo follow garayso. Hana iloobin YouTube-keena inaad soo booqato. Mahadsanid. Laga soo bilaabo mashaqadii ka dhacday Kuuba 1962-kii, dunida aada uguma dhoweyn dagaal nucleara sida ay maanta tahay. Haddaba aynu isweydiino, sidee bay noqon lahayd duqeynta weyn ee nucleerka? Taasi miyay ahaan doontaa dhammaadka adduunka, mise waxaa suuragala in bini aadamka uu noolaado, laakiin keliya marka la dilo dadka intiisa badan? Su-aalahaasi majalada Le Point oo ka soo baxda dalka Faransiiska ayaa soo bandhigtay maqaal uu ka qoray Mercy Land, kaas oo ku sheegay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu ka dhawaajiyey in laga yaabo in hubka nukleerka ah isticmaalo haddii NATO ay si militari ah uga jawaabto Ukraine, ama haddii ay si toos ah uu ula kulmo khatar naftiisa ah ama maamulkiisa. Kadibna waxaan si toos ah loo wajihi doonaa iska horimaad u dhexeeya Maraykanka iyo Ruushka, iyadoo ay suuragal tahay in uu sii kordho nukleerka. Muuqaalkiisa oo uu turjumay joornaalka lagu magacaabo Page Sister, saynisyahanka Britishka ah iyo u ololeeyaha deegaanka ayaa sharaxaya in saynisyahano badan ay horey ula tacaaleen mowduucan oo kale, laakiin shaqadooda aan si weyn loo aqoon. Laga yaabo inay timid waqtiyada nabadda. Marka ay jirto waa wax yar oo xiise leh. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda hadda ma joogto nabad sida hooska duruuraha nukliyeerka ah ee ku dulqulqulaya meeraheenna. Qoraagu waxa uu tilmaamay in qiimeyntii ugu dambeysay ee awoodda nukliyeerka ee militariga Ruushka bilowgii 2022-ka la filayay in Ruushka uu haysto keed ah oo ku saabsan 4477 madaxyada nukliyeerka ah, taasoo ku dhow 6000 haddii madaxyada la goostay lagu daro, halka Maraykanka uu sii wado qiyaastii wax u dhiganta 5500 madaxyada dagaalka, 3800 oo ka mid yihiin kuwa sida deg dega ah loo diri karo. Inkasta oo ay adag tahay in la qiyaaso awoodda walxaha qarxa ee hubkan, haddana qiyaasaha isbarbardhigga ayaa tilmaamaya, sida uu qoraagu sheegay, in wixii la qarxiyay dagaalkii labaad ee adduunka aanay ka badnayn 3 milyan oo tan oo TNT, halka mid kasta oo e British Trident class marine submarine uu sido 4 megatons TNT, u dhiganta 40 madaxyada nukliyeerka ah, taasoo la micno ah in mid ka mid ah maraakiibtaasi uu keeni karo waxyeelo ka badan wixii ku dhacay dagaalkii labaad adduunka oo dhan. Sanadkii 1945-kii, Maraykanku wuxuu ku weeraray magaalooyinka Jabaan ee Hiroshima iyo Nagasaki bambooyinka atomiga ah, wuxuuna siiyey laba tusaale oo la taaban karo oo ku saabsan saameynta hubka nukliyeerka ah ee dadka, iyadoo guud ahaan 140,000 oo qof ay ku dhinteen Hiroshima iyo 73,000 ay ku dhinteen Nagasaki isla markii ama gudaha 5 bilood ee qaraxa nukliyeerka ah, iyo kuleelka shucaaca ee xooggan ee ay soo daayaan fireball iyo sidoo kale shucaaca ionizing darteed. Qaar badan oo ka mid a dadka deegaanka ayaa waxaa gubay shucaaca kuleelka ah ee nukliyeerka, gaar ahaan kuwa 1 kilomitir u jira halka ay wax ka dhaceen, waxaana dadkii u jira 1.5 kilomitir soo gaaray gubasho aada u daran, iyadoo qeybo badan oo maqaarka ka mid ahna ay ka daadatay markii dambe dadkan. Qaar ka mid a dadkii ka badbaaday qaraxa oo markii dambe loogu yeero Hibakusha ee Jabaan ayaa waxaa ku dhacay xanuun aada u daran oo ka dhashay neutronka ka soo baxay qaraxyadii nukliyeerka. Waxaa calaamadaha lagu garto ka mid ah shuban dhiig leh, timo daatay, qandho iyo sidoo kale xanuun daran, haraad joogto ah. Qaar badan oo iyaga ka mid ahna way dhinteen. Ka hor dagaalkii Ukraine, waxay u muuqatay mid aan dhici karin in quwadaha waaweyni ay mar kale isku dhacaan. Cilmi baaris ayaa laga daabacay iyada oo lagu eegayo cawaaqibka ka dhalan kara hubka nukliyeerka ah ee lagu isticmaalo magaalooyinka ugu dadka badan Hindiya iyo Pakistan, waxaana lagu qiyaasay in qarax kasta uu ku filan yahay 13 kilomitir laba jibaaran uu u bedelo dambas. Xaaladan xadidan ee dagaalka nukliyeerka, dhimashada tooska ah ee bini'aadamka lama qiyaasi karo, laakiin waxay u badan tahay inay tiro ahaan ku dhowdahay tobanaan ama boqolaal milyan. Cawaaqibka meerahana waa mid aad u daran, sababtoo ah waxay xanibi doontaa shucaaca qoraxda, waxayna yareynaysaa heerkulka sare ee dhulka 1.8 darajo celceliska 5 sano gudahood kadib markii la adeegsado nukliyeerka.
Qoraaga waxa uu dib u eegis ku sameeyey xaaladda dagaal ee nukliyerka ah oo u dhexaysa Ruushka iyo Maraykanka, isaga oo ka duulaya daraasaad lasoo gabagabeeyey 2008-dii, taasoo la filayay in Ruushka 2200 oo hub ah u diro dalalka reer galbeed iyo sidoo kale Maraykanka inuu diro 1100 huba, taasoo micnaheedu yahay in la bilaabay 4400 oo madax oo tiro badan, iyada oo aan la tixgelin hubka nukliyeerka ee dalalka kale. Daraasaddu waxa ay sheegtay in dagaalka nukliyeerka ah ee baaxadda leh uu horseedi doono dhimashada 770 milyan oo qof si toos ah, islamarkaana uu dhaliyo 180 tigraam oo dambasa, taas oo ka dhalata gubista magaalooyinka iyo sidoo kale keymaha, islamarkaana ay dili doonto shan meelood meel dadka Maraykanka ku nool. Natiijooyinka daraasaddan ayaa tilmaamaya, sida uu qoraagu sheegay, in bini'aadamku qaarkood laga yaabo inay ugu dambeyntii badbaadaan oo dib u dhisaan meeraha, laakiin inta badan aadanaha ayaa la kulmi doona dhibaato geeri aad u xanuun badan oo ka dhasha gubasho, shucaac iyo gaajo. Ilbaxnimaduna way burburi doontaa. Qoraagu waxa uu kusoo gabagabeeyey in fahamkaasi guud ee cawaaqib xumadii ka dhalatay musiibadii nukliyeerka ee keentay bayaankii ay sida wadajirka ah usoo saareen madaxweynihii Maraykanka ee xilligaas Ronald Reagan iyo madaxweynihii Sofiyeetka Mikhail sanadkii 1985-kii oo ahaa in aan dagaalka nukliyeerka lagu guuleysan karin, loona baahan yahay in madaxda maanta ay ka digtoonaadaan arrinka, oo ay xaqiijiyeen madaxweynayaasha Joe Biden iyo Vladimir Putin Janaayo 2022. Welina waa run iyadoo dagaalka Ukraine uu sii socdo. Inkasta oo dagaalada nukliyeerka la filan karo xilli walba, haddana ma aha mid sahlan in si dhaqsi ah uu ku bilowdo, waxaana xilli walba dhici kartaa in dhinacyada ay iska hor yimaadaan. Hase ahaatee, haddii Ruushka uu tiisa u yaabo, waa suuragal in uu hubkaasi adeegsado. Daawad, aragtidaada qaybta hoose commentiga noogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijkeena Xogta Dunida idinkaga imaanaya Markhaati TV qaybta waa naga intaas. Barnaamijka mid ka xiga intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Дивизион к бою! Включай полную мощь!
Есть автоматическое порождение первой ракеты по 22-й.
Снаряд заряди!
Один снаряд зарядить!
Основное! Орудие! Орудие!
Ангара, стой записать, цель 101-я, пехота.
Второе! Орудие! Орудие!